Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo, guys. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka meel kastoo joogtiin dhammaantiin. Maanta uma soo gelinin inaan video iyo waxaas ka hadlo ama aan reaction ka bixiyo anything. Just waxaan usoo galay hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay ku nool Minneapolis, Minnesota, oo raadineysa walaalkeed oo maskaxda looga jiro, oo just waqtigii ugu dambeysana uu ku noolaa Chicago, I think Hennepin County Medical Center. Waxay caddeeyeen, ayay tiri, in maskaxda looga jiro oo dhimirkiisa waxgaaray waqti aysan really carabaabin, but at the same time waa walaalkeed la dhashay, ayadaa soo korsatay. Isagoo 1 year jira ayuu aabihiis dhintay. Marka wixii ka dambeeyey, macnaha hooyadeedna way nooshahay. Marka maybe waxay ahayd gabar weyn oo ma aragtay walaalkeed ayadaa soo korisay, waana nin weyn, maasha Allah, 34 years ayuu jiraa. Maxaa la dhahaa, waxaan ku arkay shalayto iyadoo anigoo fiirinaya, maxaa la yirahdaa, TikTokan ku arkay. Saa uma sii fiirin because I was driving, waxa weeyaan waan socday. Marka maasha Allah, haddana maxaa la dhahaa, anoo YouTube ku dhex jiro ayaan haddana arkay. Marka waxaan go-aansaday in aan ma aragtay aan la baafino oo ma aragtay aan la raadino walaalkeed. Ma aragtay, maray ka hadlaysana waxay tiri qashinkana wuu bartay. Macnaha qashinka qofka yaqaana ayaa yaqaana, sii carabaabi maayo, siina dhexgeli maayo. Laakiin gabadhaas waxay codsanaysaa walaalkeed la dhashay in lala raadiyo. Waa waxa weeyaan magaaladan aan ku noolahay oo la yiraahdo Nebraska, Omahana wuu joogi jiray, wuu ka shaqaysan jiray, qeybta industryga ayuu ka shaqaysan jiray, kambaniyaasha I think ayuu ka shaqaysan jiray Minneapolis. Meeshan Omaha way garanayaan wiilkaas. Aniga xitaa wejigiisa iguma cusba. Marka ay pictureka soo dhigtay, his face is really really familiar to me. Wejigiisa weji cusub ma ahan, ree Omahana weji ku cusub ma ahan. Marka qofkii yaqaana, hadday Omaha ku arkaan, hadday Chicago ku arkaan, anywhere in America ay ku arkaan gabadhaas walaashiisa oo raadinaysa, fadlan halala soo xiriiriyo wiilkaaseyto. Waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi ayaa la yiraahdaa. Maxaa la yiraahdaa, gabadha raadinaysan halkan ayaad ka arki doontiin oon idinka tusayaa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa, wax kale maaha, waxaan la ooyayaa wadanka anaa keenay. Inaanan keenin ba ii wanaagsan leh. Soomaaliya iigu dhinto. Soomaaliya hadduu raba gaajo ha ugu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu. Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol allaada adduunka kugu daran, qofkaaga meel ku jiro la ogyaho laguu sheegeen, waa dhibaato adduunya weeye. Dadaal daraadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay waxaan weydiisanay Soomaali inta maqan oo baadida ku
Miidiyaha aan hadda kasoo qabtana waxaa la yiraahdaa Duxul Media, I think Duxul Media ayaa la yiraahdaa miidiyaha aan kasoo qabtay. Hoosna waa ku qoran yahay, maasha Allah, taasaan kusii daraayay.
Maqan in Ilaahay baadidooda soo xareeyo. Inta hooyo macaan iyo aabba macaan wiil miisin ka maqaya, Ilaahay inuu baadidaas soo dhaweeya Ilaahay ka baryay. Waxaan Ilaahay ka baryay inta laga haysta ee xabsiyada ku jirta, inta lagu haysta xabsiyada, Ilaahay inuu ka soo daayo. Hooyooyinka ilmahooda maqan yihiin ee laga haysto, Ilaahay inuu kasoo furdaamiyo meesha lagaga haysto. Bilaahi calaykum, waxaa garan kara qofka bini-aadanka ee dareem leh ayaa garan kara. Anigu korriimo ma dhalin, hoosteyda lagama soo qaadin, waa walaalkay yaraana. Laakiin aabbahay markuu dhintay 30 habeenuu wiilkaa jiray, 30 habeenuu jiray, bil ma gaarin, bil unbuu jiray, istakfirullah, bil buu jiray. Hooyadiina waxay ku dhimatay 2 sano isagoo jira. Intaasaan korinayay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Halkan waxaan magacaygu waa Xuriye Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan baafinayaa oo iga maqan wiil walaalkay ah, da-diisuna ay tahay 34. Wadanka anaa keenay isagoo 18 sano jira wadanka keenay. Hadda da-diisu waa 34 jir. Missing uu iga yahay, wuu iga maqan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa ninkaas qofkii arka. Markii iigu dambeysay waxaa la iigu sheegay Chicago gudaheeda inuu ku nool yahay ayay ii sheegeen booliska Chicago, ay dheheen laba
Fadlan, pictureka waa kaasa ree Omaha, Nebraska. Maxaa la yirahdaa, pictureka wiilka waa kaasa. Haddaa aragtiin gabadhaas lasoo xiriiriya, taleefonkeedana I think way sheegi doontaa. Wiilkaas aniga xitaa waxa weeyaan iguma cusbo wejigiisa, oo wiil waxa weeyaan aan arkay in badan his face. Marka waxa weeyaan waqtiga Omaha joogana wiil wanaagsan ayuu ahaa, macnaha dhimarka looguma jirin oo maskaxdiisa waa qabay. Picturadu waa gadaal bay kaga timi.
Beri ka hor ayaa noogu dambeysay. Markii aan dhahay waxaan u baahanahay bal inaad waxa ii sheegtaan dhibka, ma asagaa boolis idin yimid oo ama dhib geystay ama dhib loo geystayna, waxay dhaheen informationkiisa ma ku siin karno. Ninka da-diisu waa 34 jir, saa daraadeed waxba markaa kuma bixin karno. Anigii marka qof maqan oon geerina aanan ku ogeyn, nololna aanan ku hayn, warwarkiisa waan ka seexan waayey, maadaama aniga wadanka aan keenay uu yaraanka aabbahay ahaa, aabahayna dhintay, agoon iyo ranjo aan kusoo korshay. Aabihii 30 habeen isagoo jir u dhintay, hooyadiina 2 sano. Saa daraaddeed waan murugooday markaan waayey. Bishii Agost ayaa ninkaa la waayey, Agostadii hore oo tagtay 20gii ilaa Agostan 21, waa one year ilaa 3 bilood extra oo dheeraad ah. Ninkaas wuxuu ahaa markiisa hore nin wanaagsan oo shaqaysta oo sharaf badan, inkastoo iskuulka drop gareeyay, classka 12aad uu ka drop gareeyay. Markuu saa wadankaba u yimid, isagoon 7 beri joogin buu yiri warshadahan aadaya. Nin maaragta hard worker ah, shaqaysta oo maaragta 7 year shaqeeyuu ahaa. Kadib xanuunka dhimirka yaro dhacay, xoogaa uu yaro xanuunsaday oo madaxa laga galay. Cisbitaalkan Hennepin ayaa caddeeyey inuu xoogaa mental haysto. Daawooyinkiisii bacdaanay ku jirtaa, daawooyinka halkaanay ka buuxaan. Minneapolis xataa wuu ka cararay mar, meelahaas u cararay oo maaragtay Nebraska u cararay. Waan ka daba tegay, waan soo qabtay, waan soo celiyey. Wuxuu tagay oo jeclaystay inuu macnaha ka baxo arrintan dhan ka baxo rabay. Wuxuu ka cararayay soo ii sheegay, wuxuu tagay East Moline. Waan u malaynaya inay ka tirsan tahay Chicago gobo city ah inay tahay. Halkaasuu 8 bilood si sharaf ugu noolaa, salaadiisa tukanaya, everything okay u ahayd. Adigu hadal dheer kadib ninkaas wuu xanuunsaday, sonkor buu haddana yeeshay 900 800 gaaraysa oo waalidii usii badisay. Dhakhtar bay martegay, uu kasoo baxay. U dambeyn 8 bilood halkaas markuu ku noolaa iska dhaqaaqay. Marka maalinta u dambeysay waa la waayay. Wadaad baa marka uu la noolaa oo la joogay oo oday oo familigayga ah. Wuxuu dhahay, "Adar waa iska tagaya Minneapolis iyo walaashiyaan ku noqonaa." Saasaa lagu ogaa. Odaygii marka wuu iska xanuunsaday isagana, anigana hooyaday iga xanuunsatay, wadnaha laga qalay. Duq waayeelo 90 jiraan guri ku hayaa. Wiilkii saa u raadiyey oon laba isugu qaybiyaan garan waayey. Daad wadaadkii markuu ii sheegay wiilka bil maqan oo dhahay, intaan wacay, "Warbal ka waran seeya Cabdullahi, ma fiican, shaqa ma bilaaba, part-time iyo part-time iskuul ma u dirtay?" Wuu yiri, "Maba hayee, bil buu soo maqan yahay, miyuusan ku imaan? Walaashii aan u tagayaa Minneapolis," bay igu yiri. Dan iima imaan wiilkii. Maxaa wiil bil dhan qof maqan see adeer u sheegoys? Alxaasil istaalam gala, anaaba kaliila iga qabtay ugu dhah. Hadal dheer kadib anigii marka waan baxay. October, August, September iyo October iyo November hooyadii aan dhakhtar kula jiray. November 4teedii ayaan doonay East Moline baan tegay. Wadaadkii baan haye, maxaa haysaa macluumada daawooyinkiisii wixii iyo waraaqihii xilliga u dambeeyey? Maxaan ku information maxaa haysaa ninka markuu kaa tago u dambeysay? Wuxuu yiri boolis u yeertay. Markuu baxay oo dhahay taxi igu yeera, ma lahba ahaa xilliga xumaa oo kufeenka bilowduna wuu ahaa. Adigu booliskii ma aqaan waxay ku wada hadleen, anuu reemi baan ahaa, Ingiriisna ma aqoon buu yiri. Wiilkii baabuur unbuu raacay, booliskana way wada hadleen. Okay, maalintii marka waxaan sameeyey, booliskii aan wacay, boliis ha la ii waco. Waa la ii wacay. Booliisku wuxuu ii sheegay wiilkaas inay mar dhakhtar geeyeen asagoo xanuunsan oo iska socda suuqa, dhakhtarkiina uu kasoo baxo. Adeer la yiri, dhakhtarkan waan kasoo saaraynaa, guriga ma keenna, haa kusoo cesha. Waa isla bisha ka horreysaa la yiri.
Hadda iyo dan buu dhahay ninkii sirka ahaa oo markaa jooga shaqada ku jiray. Wiilkaas haddaan ii kaadi wax yar ugu dhahay, waan sugay. Wuxuu galay kombiyuutaradii, wuxuu yiri wiilkaas missing ma aha, jeelka nagana kuma jiro, hospitality maaha, dhakhtar ma jiifo. Wiilkaas inuu nool yahay umalaynaa, bal aan weydiiyo gobolka weyn oo Chicago ninkaas inay hayaan, maadaama warbixintii adeer hadda ninkan odaga oo la noolaa oo unclekiisa uu leeyahay habeenkii u dambeysay uu baxayay, asagaa baxay, xataa boolis u wacay. Marka boolisku u wacayna odaga ma sheegi karo iyo maaragtay pageka iyo wax dacway dhib ma jirin, haddii waxba ma sheegi karo. Laakiin halkaas waxaa ka cad oo xataa nin deriska oo Suudaani ah ii sheegay, saaxiibkay ahaa oo isla shaqayn jirnay, nin fiican oo ahaa, habeenkii markuu baxay xaadir ahaa. Bas intaas wadnisa markay ii sheegeen, okay, Chicago ii weydii please. Chicagodii weydii, wuxuu ku dhahan 10 days before aa noogu dambeysay ninkaas wuu noolyahay, Chicago insideka ku jiraa. Bas wuxuu nagula taliyey, booliiska igula taliyey inaan doono. Maalintaas aan doonayo waa November 4 bay ahayd, ma aqaan voteka u dambeeyo Trump maalintii bay ahayd. Sidii baan gaari ku qaatay, waan baxay, halkii baan tagay. Adigu Chicagodii buu ii tilmaamay, Chicago 2 hour meesha u jirta, Moline, East Moline waaye. Waan tegey. Then markaan tegey dadkii booliskaan la kulmay, sidii oo kale informationka inay waxba isiyaan weydiiyeen. Waxay dhaheen weliba 10 days bay ku dhaheen qoladii booliiska Minneapolis, East Moline bay saas ku dhaheen. Anigana waxay ku dhaheen 2 days ago yaa noogu dambeysay. Okay.
East Moline waa Chicago branch ka mid ah, waxa weeyaan district, I think. East Moline waa Chicago qeyb ka mid ah.
Ninkii wuu nool yahay. Marka wuu nool yahay, maxaa u raadinaysaa? Muu soo raadsada walaalka? Walaalkii wuu waalan yahay, waxaanu daawuhu qaataa, haddana qashinkiibuu kusii daray, waxba ma oga, please i caawiya. Ma ku caawin karnaa la
Qashinka waa cabitaanka, waxa la cabo, dadku cabaan.
Macsalaama. Adult waaye, teenager ma, sorry. Sidii baan kusoo baxay. Hataa socodkii aan socda ayaga ka soo baxay, accident aan galay oo gaariga iga burburay. Calaa kulli xaal, sidii baa niyaddeyda ku xumaatay. Dowladdii inaan u tago i caawin weydo. Qofkii ay meel walba u taagan yihiin waan ogahay, waana arkaa. Anigaana wax ka caawiya inta jiran marka lasoo baafiyo, halkaas aan lambarka ka arko. Weligay Soomaaliya UK hama oran please and please and please. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan, inay wiilkaa ila baafiyaan. Dadkii warshadaha Nebraska ka shaqayn jiray ayaa yaqaan. Cabdulaahi Shoodhe ayuu ku magacaabna. Nin yaro gaaban buu ahaa, laakiin tilmaan markaan ka bixiyay, midabkiisa midab cas buu ahaa. Nin social ah oo dadku la shaqaystay, dadku la noolaaba saaxiib la ah oo dadku jecel yihiin buu ahaa. Nin shaqaysto macnaha wanaagsan buu ahaa. Marka hadalkii waan idinku dheereeyey. Cabdulaahi Cabdi baa la dhahaa. Dadka Nebraska iyo meelaha maaragtay gobolkaas meesha warshadaha lo'da dadka ka shaqaynaya way yaqaanaan Cabdulaahi Cabdi Shoodhe oo ku magac dheeraa. Ninkaas lama hayo. Soomaaliya, geeri iyo nolol intii taqaan.
Reer Nebraska waa maqleysiin, Cabdulaahi Shoodhe oo warshadaha ka shaqeyn jiray. I think warshadaha ayuu ka shaqeyn jiray. Qofka garanayo gabadhaas haddaa ku aragtiin Omaha, maxaa la yidhaahdaa, or anywhere Nebraska, fadlan lasoo socodsiiya. Waa walaalkeed la dhashay, way baadigoobaysaa, madaxa looga jira. Hadduu yahay nin caafimaad qabana maba aysan raadiseen, laakiin waa nin madaxa looga jiro oo haddana kusii daray biyihii la cabayay. Marka waxa weeyaan xaalkiisu waa bariga dhexe. Fadlan hala raadiyo gabadhaaseyta, macnaha qofka arkay hala socodsiiyo, khaasatan waa reer Omaha, in anywhere qofka Soomaaliga ah oo arag.
Ama la shaqaysay ama reer Minneapolis, dhalinyarada kolley way is yaqaanaan. Qolooyinka group homeka ku jira, qolooyinka suuqyada Karmel, Cedar, 24, iyaga xataa waxaan ka codsanaya ninkaas inay soo tabiyaan oo soo sheegaan hadday arkeen. Icaawiya please, icaawiya ninkaas meel maaragtay ha laygu sii sheego. Ilaahay idankiis halkaasaan kaga baxay. Haa haa, walaalow Cabdulaahiyow, haddaa nooshahay iyo haddaa dhimatayba, ifka haddaa saaran tahay, Xorriye Sheekh Cabdiraxmaana kula hadlaysa. Walaalow soo hadal, walaalay waa noolahay dheh. Taleefankayga haddaan sheego waa 612 458 1854. Mar labaad haddaan ku cesho, waa 612-458-1854. Please and please, Cabdullaahi, haddaan noosha, hal sano iyo 3 bilood baad maqan tahay. Walaalow, waxaad ku maqan tahay ma naqaan. Noloshaada keliyaan rabnaa inaan helno. Shaqo kuuma dirsanayno, go home kuuma samaynayno, wax aan kuu dirsanayno waan kaa seexan waaya. Khaas ahaan aniga iyo Maxamed waan kaa seexan waay. 9 sac baa hurdada iga tagta. Warkaaga aan helo haddaad duca rabtid. Cabdullaahi, aabba kuma korin, hooyo kuma soo korin, abti kuma soo korin, adeer kuma soo korin, family kuma soo korin. Intaa wixii ku wada qaxootinimo kugu wada, wax ku soo barhaya meel kasta. 10 sano isagoo jiraan Qur-aanka u dhameeyey oo laba jeer oo ku naqtiimay. Intaa Addis Ababa iyo Nairobi iyo dariiqyadan lasoo taagnaa. Please, wiil malihi, gabar malihi, da'daasaan jiraa. Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa wax kale maaha. Waxaan la ooyayaa wadanka anaa keenay. Inaana keenin baa ii wanaagsan lena. Soomaaliya iigu dhinto. Soomaaliya hadduu raba gaajo ha ugu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu. Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol allaadaha adduunka kugu daran, qofkaaga meel ku jiro la ogyaho laguu sheegeen, waa dhibaato adduunya weeye. Dadaal daraadan lahayn waa dareenku joog.
So freaking emotional. Ilaahay oo usoo saqir casaawajalo, adiga Raxmaane usoo saqir, inta dhibana dhibka ka qaada. Gabadhaasna waxa weeyaan caleen, waxa weeyaan isagay kusoo tiriya tacabeeshay. Waxa weeyaan hooyadiis iyo aabihiis isagoo yaray ayay dhinteen. Intaas ayadaa meelaha xeraha qaxootiga lasoo wareegeysay, la daala dhacaysay, wax soo bartay, wax maxaa la yidhahdaa, soo korisay oo waxa weeyaan keentay America. Marka Qur-aankana waa taasaa. Waxa weeyaan, maasha Allah, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya isagana, Ilaahay caafimaad ha siiya. Hadduu nool yahana Ilaahay ha usoo sakhiro, ha gacanteeda ha kusoo celiyo mar labaad. Hooyadooda 90 jirtana way haysaa. I think iska hooyo maaha, isaga iyo ayadu waa isku aab. Marka waa walaalkeed la dhashay. Waxa weeyaan waa kusoo tiiriya tacabeeshay, awlaad kale ma haysato. Waxa weeyaan isagan bay la daalaadhacaysay. Marka walaalayaalow, qofkii arka ha usoo sheego, qofkii arka ama yacni yaqaana meesha uu ku sugan yahay. Kolley haddii aanu meel ku xareysnayn, waxa weeyaan waxaa lala soo socodsiiya. Hadduu social securitykiisa active yahana, waxa weeyaan waaba la heli lahaa, sababtoo ah meesha uu ku sugan yahay ayuu sheegi lahaa hadduu social securitykiisa uu active yahay. Haddii aan meel lagu haysan, uusan xabsi ku jirin, dowladduna waxayba caddaysay in aanu xabsi ku jirin, oo macnaha ninkani aanay bala raadin karin, oo 34 years uu jiro oo independent yahay, oo nin asagoo isxukumo uu yahay, aan la xukumi karinin. Hadduu 18 ka yar ahaan lahaa, waa lala raadin lahaa. Sidaas awgeed ayaan boolisku la raadinaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, gabadhaas ha la caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah Ilaahay ha sakhiro.